Ciidanka booliiska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay haweenay jirdil xun u geysatay gabadh yar. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska oo lagaga hadlay howlgalkaasi ay ciidanku sameeyeen ayaa waxaa lagu bilaabay: Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal saaka subaxii hore ay sameeyeen, gaar ahaan qaybta New Hargeysa, waxa ay gacanta ku soo dhigeen haweenay ku eedeysan in ay jirdil u geysatay gabadh yar oo gurigeeda kula noolayd, taasi oo ciidanka booliisku ka war heleen kadib markii ay arkeen muuqaallo muujinaya jirdilka loo geystay ilmaha yar oo lala soo wadaagay ciidanka booliiska. Xogta haweenaydan oo xalayba ciidanku ay heleen ayaa saaka waxaa u suurto gashay in ay ka soo qabtaan gurigeeda oo ku yaalla xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, iyada iyo gabadha yar ee ay jirdilka u geysatay. Ciidanka booliiska ayaa haatan gacanta ku haya gabadha yar ee jirdilka loo geystay, iyada oo baadhitaan dheeraad ah ciidanku ku samayn doonaan kiiska gabadha yar. Ciidanka booliiska ayaa haatan gacanta ku haya gabadha yar ee jirdilka loo geystay, iyaga oo baadhitaan dheeraad ah ku samayn doonaan kiiskan. Haweenaydan iyo gabadha yar ayaa ah walaalo, sida ay ciidanka u sheegtay gabadha yari, iyada oo waalidkeed ilmaha yar uu degan yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhanka kale, ciidanka boolisku waxa ay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga digayaan falalka noocan oo kale ah, iyaga oo ubadka yaryar ee guryaha lagu haysto ay ciidanku il gaar ah ku eegi doonaan xaaladooda. Ciidanka booliisku waxa uu shacabka Somaliland uga mahad celinayaa xogaha qarsoon ee mar walba ay la soo wadaagaan, waxaanu u sheegayaa bulshada in kiiskan iyo kuwa la midka ahba ay la wadaagi doonaan marka ay baadhistiisu soo dhammaato, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkaasi.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.